Saa'ilkan labaad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadib, waayahan dambe waxaa ku soo batay baraha bulshada waxa loo yaqaano prank, kaas oo ah wax aan jirin waaqic ahaan oo la samaynayo, sida tusaale ahaan nin saddex xaas leh oo hal qol ku qabo, misena haddana been tahay, sida in qof muslim ah oo waddada maraya la yidhaahdo alaabtan ii qabo, kadibna qofkii waddada dhexdeeda lagu qabsado oo la yidhaahdo tuug baa tahay, waad iga xadday, sida qof dumar ah oo ninkeedii siinaysa kaniinka shahwada, kadibna leh fiiriya waxa uu igu sameeyo, iyadoo kaameero ka duubaysa, sida si falcelinta bulshada loogu helo daawasho badan iyo fiyuus. Ee diintu maxay ka qabtaa?
Way iska caddahay waxyaalahaasi. Qaarnaheed waaba iska dhaqan xumo iska cad oo xishoodkii iyo anshaxiiba dhaawacaya. Qaarna waa zuur iyo been, waa yani qaab iska riwaayad been ahoo la dhigaya waay. Allana tabaaraka wa tacaala zuurka iyo beenta meelay ku timaadaba waa reebay. Waxaa intaa dheer, inta badan waxyaalaha waxaa loo sameeyaa ruuxu inuu lacag ku helo keliyata, attentionka dadka in lasoo jiida keliya ma aha, laakiin wax weeyaan in YouTube-ka lacag lagaga helo, shirkadahan muxuu ahay social media oo qaar ka mida ruuxa ama muxuu ahay qolkiisa ama dadka soo gala iyo tiradooda iyo wax ku bixiya iyo dadka soo booqda iyo waxaasaa wax lagu raadinaya, waxaasaa wax lagaga raadinaya. Marka hunguri baa meesha galay inta badan. Marka waa iimaan la-aan. Waataan hadda ka hadlaynay, kasabka iyo hungurigu hadduu meel xun kaa galo, maryahaad dhigan oo xishoodkaad ka tegi oo diintaad ku tuman oo wax kastaad samayn oo anshaxii baad burburin, calashaani waxa weeye waxoogaaga yarka hungurigaad helayso. Marka inta badan waa beeno waxaas loo samaynaya waay. Marka dadka waxaa samaynayana waa inay ogaadaan, marka laga tago inuu dembi yahay, waxa ay saa ku helaan, xataa hadday wax ku helaan, xataa hadday dad badan ku helaan, xataa hadday xoola ku helaan, inay ku gubtaan oo ku khasaaraan mooye, nafci iyo barakiyo degnaansho ka heli maayaan. Sidaasayna u ooman yihiin. Xataa malaayiin hayd ka heli waa gubanayaan, laanna wixii xaaraan kugu soo galay inuu ku gubo mooyaane ku degi maysid kuna xasili maysid. Marka waa dad anshaxoodii iyo diintoodii iyo akhlaaqdoodiiba gadaya oo xoogaa yaroo hunguriga adhaafsanaya waay. Qur-aanku iyo sunnada nebiguna sal alla alay wasalam dhaqamada noocaas oo kale aad bay uga hadashay. Dadka muslimka ah xataa aqoontale dadku way garanayaan wax noocaas oo kale inuu khaldan yahay. Marka ilaah laga xishoodo, wallahu aclam.